Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay meel walba joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, casharkeenna maanta aan qaadanayno waa isla cutubkii shanaad oo ka hadli doona cimilo gooreedda. Casharka saddexaad ayaan qaadanaynaa, maadaama hore aan usoo qaadanay casharkii labaad. Casharka saddexaad, ardayay, wuxuu ka hadli doonaa roobeegga waxaa la yidhaahdo. Ujeedooyinka aan casharka ka leenahay, ardayey, waxa ay tahay: waa maxay roobeeg? Maxaa loo isticmaalaa roobeeg? Iyo weliba qaab dhismeedka uu leeyahay roobeeg. Ardayay, roobeegga markaan dul istaagno ama aan toos u galno casharka, waxqabadka koowaad haddii aan soo qaadano, waxa aan sheegaynaa roobeegga waxa uu yahay. Waxqabadka ama shaqada aan qabanayno, waxqabadka koowaad wuxuu yahay inaan sheegno roobeegga waxa uu yahay. Labo, waxaan kaloo sheegaynaa, ardayay, ama waxqabadkeena aan ku muujinaynaa roobeegga inuu aan ku ogaanaynaa waa qalab cabira xaddiga roobka da'aya meel gaar ah iyo muddo kooban. Waxqabadkan marka waxaan ugu horreyn samaynaa, ardayay, waxa aan sheegaynaa roobeegga waxa uu yahay. Kadibna roobeegga waxa uu yahay muxuu noqday? Waa qalab cabira xaddiga roobka da'aya, xaddi roobkaas da'aya oo meel gaara ah ka da'aya, muddo gaar ah ama muddo koobanna da'aya. Roobeegu, ardayay, waa qalab fudud samayntiisa iyo adeegsigiisaba. Haddii si loo fiiriyo, roobeega waa mid qalabka loo isticmaalo, waana qalab fudud samayntiisa iyo adeegsigiisa. Oo waxaan la soconnaa adduunyadu maadaama ay horumartay, saynis yahanadu culum fara badan ay kusoo kordhiyeen dunida, ayaa wax walba oo dunida yaalla waxaa loo sameeyey cabir u gaar ayaa loo sameeyey. Cabirkaas marka waxaa qayb ka ah cabirada lagu cabiro roobeega lagu cabiro. Marka qalabka lagu cabiro waxaan sheegnay inuu yahay qalab fudud samayntiisa iyo adeegsigiisa. Waxyaalaha kale aan ku baranayno ama aan ku ogaanay waxa weeyaan waxqabadkeena koowaad roobeegu waxa uu yahay. Roobeegu marka waa maxay? Waa dhululubo leh ama ku leh dhinacyada waxyaala cabiraad ah, sida haddaan tusaale usoo qaadano tubooyinka biyaha qaada ee dhulka hoostiisa mara ayaa ka mid ah. Marka waa shaygaas aad ujeedaan oo yani dhinacana ka duleela, isla markaasina dhinacyada dhan ama iyadoo dhan ay isla eg tahay oo aan kala dheerayn ama aan kala weyneyn. Marka dhululabu waa shay noocaasa weeyaan. Isla markaasina roobeega maadaama uu dhulubo yahay, waxa uu dhinacyada ku leeyahay waxyaala cabiraadu ku leeyahay, cabiraad ayuu ku leeyahay dhinacyadan ayuu cabiraad iyo lambaro ku leeyahay, si loo ogaado hadba roobka inta uu yahay ayaa cabiraadaasi lagu ogaanayaa. Marka waxaan la soconnaa roobeega inuu yahay dhulubo leh ama ku leh dhinacyada cabiraad. Ardayda, sawirka meesha inooga muuqda marka waa maxay? Waa roobeegii ama qalabkii loogu talagalay in lagu cabiro roobka. Waxaan u jeednaa dhululubadii waat dhinacyadan aad u jeedaan waxay ku leedahay nambaray ku leedahay. Kana waa sidoo kale nambaro ama cabir waxyaalo xaddi ah ayuu ku leedahay. Cabirkaasi mar walba wuxuu muujinayaa xaddiga roobka da'ay ama xaddiga roobka la ogaaday inta uu yahay ayuu inoo muujinayaa. Marka maalmaha loo kaadinayaa ama muddaa loo kaadinaya, inta meel la dhigo kabacdi waxaa lagu ogaanayaa roobka da'ay xaddiga uu leeyahay ayaa lagu ogaanayaa. Sidaa daraaddeed markii la ogaadana waxaa laga qorayaa warbixintii ayaa laga qoraya, roobka da'ay waa intaas, intaasuna socday ayaa la leeyahay. Ardayay, haatan waxaan gelaynaa tilmaamaha adeegsiga roobeeg. Maadaama roobeegu uu yahay qalab fudud oo la samayn kara ayaan soo niri, ayaa haddana waxa aan baranaynaa tilmaamaha iyo sida loo isticmaalo amaba loo adeegsado ayaan baranaynaa. Sida loo adeegsado ayaan hadda kow bilaabaynaa. Kow, ardayay, roobeega marka la rabo in roob lagu cabiro oo ujeeddada laga leeyahayna in la rabo in la ogaado roobka xaddigiisa, ayaa waxaan samaynaynaa, waxaan dhigaynaa meel furan oo ka fog geedaha iyo derbiyada. Marka saas layna leeyahay waxaa laga wadaa waa in la furaa, la dhigaa qalabkani meel aan aysan ka dhoweyn geedo, isla markaasina aan derbi waxyaalo u dhoweyn, sababtoo ah geedka waxa uu kusoo daayo ama dhibcaha kasoo da'aya ama derbiga waxyaalaha kasoo firdhaayo cabirkii laguma saamayn karo.
Ama laguma samayn karo, sababto waa wax zaa'id ah ayay noqonaysaa. Marka ujeeddada ugu weyn ee laleeyahay waa in la helo roobkii oo si sax ah loo cabiray. Marka waxaa khasaba ama waajib ah in qalabkaas isaga ee lagu cabirayo roobka waa inay noqdaan kuwo ka fog geedaha iyo weliba derbiyada inay noqdaan. Ardayay, waxaa kaloo tilmaamaha aan adeegsanayno ee aan u adeegsanayno roobeega ay noqonaysaa, roobeegu waa inuu aad u sugnaadaa si aysan dabaysha u kala ridin. Waxaan la soconnaa shayga sidiisaba tijaabo markii la samaynayo ama hawl warbixin rabo in lasoo diyaariyo. Matala hadda warbixinta aan samaynayno ama aan diyaarinayno waa roobka. Ardayay, tilmaamta qaybteeda labaad ee adeegsiga roobeega wuxuu u yahay, waxaa layna yidhi roobeegu waa inuu aad u sugnaadaa si aysan dabayshu u ridin. Waxaan la soconnaa sawirkan aad ujeedaan, ardayay, geedna kama agdhowo oo meel cidla ayuu yaallaa. Isla markaasina qaabka uu u yaallo waa qaab sugan, sababtoo ah alwaaxan aad ujeedo wuxuu ka difaacayaa, ama qalabkan alwaaxa ka gadaaleeya wuxuu ka difaacayaa inay dabayshu si fudud u rido. Marka la rabo in la sameeyo cabir roobeeg ah, qalabka lagu samaynayo marka lasoo qaato waa in la dhigaa baan nidhi meel ay geedahana ka fog, derbiyadana ka fog, isla markaasina la rabo inuu sugnaado. Hadda qalabkan ujeedaan wuu sugan yahay, dabayshu hadday timaado waxba kama qabanayso ama kama qaadayso, mana ridayso. Sidaa daraaddeed qodobka labaad wuxuuna leeyahay roobeegu waa inuu ahaadaa mid sugan ama waa inuu aad u sugnaadaa si aysan dabaysha u kala ridin. Ardayay, tilmaanta adeegsiga roobeega qaybtii saddexaad waxay tahay roobeegu waa in 24 saac mar la isticmaalaa, sababtoo ah roobka mar roobeeg markaa meel dhigto inaadan isaga iloobin ayaa la rabaa, oo 24-kii saacba mar la dhigo meeshii, oo 24-ka saac kabacdina wixii ka soo baxay ee natiijo ahaydna la ogaado. 24 saacba waa in mar la isticmaalaa. Qodobka afaraad, ardayay, waxa uu yahay tilmaamaha adeegsiga roobeega waa in la diiwaan geliyaa natiijada roobeega. Oo sababtaa maxaan samaynaynaa? Roobeegii baan meel dhignay, waxaan ka soo fogeynay geedihii, waxaan ka soo fogeynay derbiyadii, waxaan ka ilaalinay inuusan dhicin ama si fudud aan loo ridi karin oo dabayshu aysan ridin ayaan ka ilaalinay. Kabacdi 24 saac baan meeshii ku haynay. Maxaa laynaga rabaa? Tallaabada ugu dambaysa aan kusoo gabagabaynayna maxay tahay? Waa inaan qorno natiijadii ka soo baxday. Natiijadii ka soo baxday ayaan ku samaynaynaa qoritaan ama aan diiwaan gelinaynaa si aan u ogaano ujeeddada aan ka lahayn roobeegaas. Sidaa daraaddeed waa yani tijaabo walba ama hawl walba oo la qabanayo waa in la diiwaan geliyo oo la ogaado natiijada ka soo baxda. Ardayay, casharkeena marka waxaan ku soo baranay oon ognahay in qalabka roobeega loo isticmaalo inuu yahay qalab fudud oo la samayn karo. Waxaa kaloo lainoo soo sheegay oo lainoo soo tilmaamay waxyaalo kala duwan oo la rabo inaan samayno markaan isticmaalayno qalabka roobeega ah, oo ay ka mid tahay in aan dhigno meel aysan ka dhoweyn geedo iyo derbi, oo aan ka fogeyno meel geeda, isla markaasina meel derbi ah. Isla markaasina waxaan kusoo baranay in aan wixii ka soo baxay ee natiijo ah inaan diiwaan gelino. Marka casharkan waxyaalaha aan kusoo baranay waxaa ka mid ahaa inaan soo qeexnay waxa uu yahay roobeeg. Roobeeg aan soo qeexnay waxa uu yahay. Waxaan kaloo kusoo baranay qaab dhismeedka roobeega ayaan kusoo baranay. Waxaan kaloo, ardayay, kusoo baranay tilmaamaha gaarka ah ee uu leeyahay roobeegka. Oo waxaan soo sheegnay inuu yahay dhululubo, isla markaas dhinacyada ku leh cabiro, isla markaasina la rabo markii la tilmaamaayo in la dhigo meel gaar ah oo ka fog geedkii, ka fog derbigii, meel cidlo ah. Waxaan kaloo soo baranay in 24-kii saacba mar la isticmaalo. Marka waxyaalahaas iyo waxyaalo dhowra ayaan kusoo baranay roobeega. Waaya ardayay, casharka maadaama uu ka hadlayay roobeega iyo tilmaamihii aan soo baranay ayaa su-aalo laynaga weydiiyey. Su-aalahaas ayaa lanaga rabaa inaan ka jawaabno. Marka weydiimaha soo socda dhammaan waan ka jawaabeynaa. Su-aasha koowaad aan ka jawaabayno waxay tahay: waa maxay roobeegu? Roobeegu waxa uu yahay ayaan ka jawaabeynaa. Ardayay, su-aasha labaad waxay tahay inaan tilmaano ama tilmaan aan ka bixino saddex ka mid a adeegsiga roobeega. Su-aasha ugu dambeysa ee casharkeenna ku saabsan Jawaabteedana laynaga rabo waxay tahay: sawir ku muuji qaab dhismeedka roobeega adiga oo kaashanaya buuggaaga. Guud ahaana arday, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna casharkeenni maanta oo aan kusoo qaadanay ama aan kaga hadlaynay adeegsiga roobeega amaba qalabka loo isticmaalo roobeega. Intaan dib ugu kulmi doono casharkan mid la mid ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidiin.